Degmada Guriceelna waxaa si weyn looga dareemaya u diyaargarowga ciidda Ciidul Adxada, taas oo guud ahaanba dadka Islaamku ay si weyn uga ciidaan guud ahaan caalamka Islaamka. Xasan Kaafi Cabdiraxmaan ayaa warbixintan Guriceel nooga soo diray.
Iyadoo maalmo qura ay inaga xigaan munaasabadda Ciidul Adaxa ayaa haddana si weyn waxaa looga dareemayaa guud ahaan gobolka Galgaduud munaasabad ku aadan soo dhoweynta maalintaasi Islaamka oo dhan qiimaha weyn ku leh. Gudaha suuqa weyn ee degmada Guriceel ee dharka iyo weliba kan xoolaha ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq aad u xoogan, iyadoona qaar ka mid ah dadka halkaa ku ganacsaday, weliba kuwo kale oo ka dukaamaysanayay oo aynu mikrofonka telefishinka Somali Channel la dhex qaadnay, ay inoo xaqiijiyeen ama ay inooga warbixiyeen qaabka ay u socoto dhaqdhaqaaqa dharka iyo weliba qeybaha kala duwan ee cunnada iyo weliba sidoo kale xoolaha.
Ciidan Carafo ciidihii hore way ay ka duwan tahay. Dabcan waxaad dareemaysaa dhaqdhaqaaqii aan dareemi jirnay. Sometimes saacadahan oo kale aad ayaan mashquul u ahaa jirnay, maan awoodin inaan qof kale wax kasii iibino. Xagga dharka ayaan aniga u badanahay, maadaama sida hore aysan ahayn, laakiinse waxaan dareemayaa in xoogaa dib u dhac oo jiro ciidan, maadaama ciiddii ciidareyda ee aada loogu iibiyo carruurta.
Waxaan ku faraxsanahay ciidda wanaagsan oo nagu soo socoto maalinta Khamiista ah, maasha Allah. Maantana waxaan u iibsanahay si aada u weyn aan u soo dhaweynay ciidda. Dharka iyo waa ujeedaa, kabaha iyo ilmaha u wadanaa, maasha Allah. Waa kaas si aada u weyn ugu diyaar garoobay oo farxad leh oo muujin leh oo wanaagsan oo wacan.
Anigoo ah Maxamed Aadan, ahna ganacsado jooga suuqa kana shaqaysta ariga. Waayahan arigu waa u fiican yahay maadaama ay soo dhada ciidda adxada. Waxaa keenay qaaligaas, waxaa keenay maadaama 2 maalin ka bacdi ay tahay ciid. Waa arigu waa u qaaliyoobay. Ridii ahaan jirtay milyan 300, milyan 500 mare, orgi jaka milyan 200 oo mara, laxdii xataa idoo xataa la gadaa milyan 800 iyo milyan 500. Wax dhan waa arigan lacag uu leeyahay.
Magacaygu waa Cabdikariin Xuseen Diirshe. Dhaqdhaqaaqa suuqa aad buu u sarreeyaa. Xooluhu markii la fiirsho ciidan iyo ciidihii hore oo hadda ka hor aan soo marnay, isbeddel weyn aa u dhexeeya, sababtoo ah qiimaha ariga ayaa kor u kacsan. Marka meeshii awal laga gadan jiray 1,200,000 ama 1,300,000, hadda ciidan waxay marahayaa arigu 1,600,000 ilaa 1,500,000 ariga dibaaxa. Marka uu marahayo ariga jarka ah, awal meeshuu ka mari jiray 1,600,000, 2 milyan ilaa 2 milyan 100 ayaa ariga waaweyn marayaa jarka.
Bil waliba marka lasoo gaaro xilligan oo kale ayaa dhaqdhaqaaq aad u badan laga dareemaa suuqyada, gaar ahaan suuqyada xoolaha oo xilligan ay ka jiraan mashquulka ugu badan. Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Axmed, Somali Channel, Guraceel.